Waxaana samaynaysaa waan arkaa. Taa markaynu weyno, dee shacabku waa inuu tashadaa. Imanka inan baa hadlaysay, Nuuro, si fiican u hadashay, waa run. Imanka maanta waxaynu joognaa dhulkeenni, waynu haysanaa, laakiin berita haddaynu dhulka haysan weyno, waxa weeyaan waxaynu ku jiraynaa difaac, difaac baynu ku jiraynaa. Imankada naftigeeda markii dowladdii hore joogtay waynu arkay waxa soo socda, waxaynu ha dhaco, waxaynu la hadlaynaa Ciro, wuu jawaabi waaye. Ciro ka qabta ragga ku xeeran waa laga qaban waaye. Maanta halkan ay nala maraysaa. Maalin kasta waynu kasii daraynaa, maalin kasta waynu kasii daraynaa. Maantana waxaan leeyahay Somaliland, dhulkeennii waynu haysanaa, weli dowlad baynu nahay, laakiin berrito marka shibirna laga qabsado xaalkeennu waa nooc kale. Cadowgeennana inuu sii xoogaysto mooyaane ma soo jabayo, wuu sii xoogaysanaya, inaguna waynu daawanaynaa. Anu markaa waxaan leeyahay xalka, maasha Allahe, intaynu qof kastaaba intuu soo galo halkaa uu ka hadlaa wax dhacay, xalka aynu doonno, xalka aynu doonno siduu doonaba ahaade. Saasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Horta waay, aad baad u mahadsantay. Horta anigu dadka wadankayga waan waraystaa, dad qurbaha ka tegay xitaa waan waraystaa. Sheekadan waxay ku odhanayaan wadankii maba taalo, xitaa wadanka hala daafaco. Dee malaa dowladdu yacnihii kolay dee howlaheeda iyadu dee wax kastaba dayac wuu jiraayo, may hadasho ama may dalka daafacdo, waynu canaananaynaa oo wax waynu ka hadlaynaa. Laakiin dalka wadankii waxayba leeyihiin gebigoodiba waxay ku jiraan adaaba hadlayaba, qof waliba hawshiisibuu iska wataado, wuuba iska fooraraayo. Anigu waxaaban isleeyahay waa layna farayo, dalka in laynaga qabsadaa la doonaya. Waxa le dadkuba dhiilaababa maleh, laakiin inagu TikTok waynu ka hadalnaa. Dadkuna wax allaale waxay isu qabaan oo cudurahoo jira ma jirto. Waktigii siyaasadii ama waktigii ololaha way jirtay in dadku dee maaragtay runtii xoogaa ay dhacday, xanafi dhacday. Anigu waxaan qabaa xanaftaana Isaaqu weligiiba wuu iska xanaf badan yaho, wixiisuna wax fogoo ay ku kala tagaan ma noqoto. Waxaan leeyahay Somaliland maanta yacni cid gaara uma danaha, cid gaara inaynu difaacano cid gaara uma danaha. Dadka reer Somaliland oo dhan bay u dan tahay inay dalka difaacdaan. Cid gaarana si gaara looguma dhibaatayn doono. Haddii Somaliland burburto, nin waliba meel unbuu ka halka, nin waliba si uun isku hal maqaam baynu ka wada qaadanaynaa oo laynoo wada gelaya. Cidi inama kala jeclaan doonto, ma garateen? Sida faraskaa layna wada heensaysanaya. Nimankuna dee iyagana dee iyaga halkay geli dunida ka geli doonaan. Marka anigu waxaan on lahaa ku kala aragtay duwanaanshahan iyo dalka hala difaaco iyo madaxweynaha maanta jooga iyo reer hebel baa sidana, horta totally kelmaddaa inagaba joojiye. Anigu waxaan jecelahay, war maxaa xal ah? Dowladdii ma hadashay? Sidaynu halkan hadibidkii nimanka waa kuwa halkan waxanay dhisteen, ma waxay halkooda ku joogayaanba mise waa niman dagaal soo wato inagu soo socdo oo aan halkaa joogayni weerar inagu soo ah? Aniga aragtidayda waxay ila tahay waa dad weerar soo ah, dad fadhiyaya maaha. Itaal ma leeyihiinoo dad itaalla ma yihiin? Maya, itaal male. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan baan itaal lahay, laakiin inagu aynu joojino hadallada xanafta leho, dalka aynu difaacano iyo itaal ma hayno iyo dadkeenni baa kala jajaban iyo dadkeenni way isnaceen iyo anigu ma qabo wax weyne inay jiraan. Way jiraan waxyaabo badan in lagu kala aragti duwan yahay, dhibaatooyin yaryaroo hoose inay dhaceen, laakiin waxaaba wuxuu yidhi waxaaba wax ka sokeeya baa meesha yaalla. War wax kasta oo dhacay Somaliland baa ka weyn. Iyaga laftigooda kuwan maanta kuu midoobay kula dagaalamaya, iyaga laftigoodu ma waxay idinla tahay xaaladda dhexdeedna taallo oo kale ma taallo? Ma isma dilaan bay idinla tahay? Waa arkayseeno 30 nin oo isku reera, 31 nin oo 15 isku reertahay baa ina habla kufsaday. Inta raggooda habeen walba lasoo googooya, afka loo soo dubta, guryaha loo soo hordhiga. Waxaasoo dhan waxa ka weyn waxa ay wataan. Innaga laftigeennuna xaaladda meesha taalla iyo waxa aynu hadabidka iyo waxaynu isku qabno, xal kala aynu kala aragti ku kala ahaano, aynu kala aragti ku kala ahaano. Waxa laysu yahay Iyo waxaynu isku diidanahay iyo waxa la isku qabo, waxa aynu wada leenahay baa waxaaba ka weyn, iyo waxaynu isku diida iyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan iyo waxaynu isku qabno iyo waxaynu wada leenahay inaynu wada difaacano u baahan baa waxaaba ka weyn. Marka anigu aragtidayda war dalka yacnihi aragti kala badan oo kala yacni waxaad moodaa inaynu wax walba maalin walba ninka tagay mooye ka jooga inaynu wax ku xumey inagu jirto. Ilmaadareyaalow, dalkuna inoogu dhisnaan maayo mar walba ka jooga hadda wax ku xume. Waxaan siinayaa bal Cadow Jabiyaa laba kelmadood siinaya, dabeedna Jay baa ku xigi doona.
Waayo, horta anaa ka yargelay cad jawiye anaa ka Maasha Allah, ye su-aashaa tiri waa sax weeyaan.
Hayo.
Marka ra'yi ban anigu aan arkayay dad badan oo leh iyo qaar kaloo meelo kale ka hadlayay, waxay leeyihiin dowladda aynu sugno, waxay ku socotaa jawi yaroo hoose, waxay ku socotaa diblomaasiyad aynu arkayno, waxa ay diblomaasiyad soo samaysay aynu aragnay dee, ayay leeyihiin jawi hoose ay ku socotaaye. Marka ra'yigaagu ma waynu iska aamusnaayo sida waan iska fadhinaa inagoo aragnaa cadowgii halkuu inoo soo marayo, cadowgeynu ma soo yaraanayo, inuu sii weynaado mooyaane ma soo yaraanayo. Marka ma waxaad leedahay dowladda aynu sugno oo aynu iska fadhiisanno oo aynu markay nala soo galeen ka jawaabi doonaa?
Maya, anigu waxaan eeg, maya, waxaa kelmadaha waxyaabaha aan diidaya waxa ah yani dadku wuu isnacay iyo kelmadaha noocaasoo kale inaga ilaaliya. Eeg, aan waxyaabahaasoo iyo waxa aynu inagu isku qabno dhexdeena wax weyn ma jiraan. Waxyaabaha yaryar ee dhacay ama dil ha noqoto, wax yar mahoo dee dil ma yara, laakiin awalba way dhici jirtay. Haddana waxaaba Somalilandta ka qaalisane aynu Somalilandta difaacano, aynu canaanta dhexdeena taallana iska dhigno. Kuwale diblomaasiyadiyo waxaana totally maanta xaalad diblomaasi ma taale. Anigu aragtidayda xaalad military dalka in lagu galaa aniga aragtidayda ii muuqata. Wax allaale waxay isla hayaana ma jirta. Inta aynu halkaa kaga sheekayno ee nidhaahna waa la kala aragti duwan yahay, waynu macaarad baynu nahay, intaasay qolkooda ku shidaalsadaanoo yidhahdaan baaba'e isma rabaan, lagu dumi Muusena waa tii lagu dumiyey, buurta loo fuulay, kana waa lagu duminaya, habar walbaa ku duminaysa, habar kalaa ku duminaysa. Waxaasay qolalkooda ku sheekeeyaan oo ku sidaataan oo macno ka dhigtaan oo duubtaan. Marka innagaa nafi siyaasadeed siina, joojiya nafi siyaasadeed ha siinina dulmanayaashan hadda bidkeedahay fiqidabada ka soo wado. Marka soo dhawow Jeeyow inaadeer. Anigu reer Dhulbahante leehdo totally maba caayayo, laakiin waxaan caaya siyaasadda qarmuun ee fiqidabada ka soo wado iyo Xasan Sheekh. Totally waynu ku filannahay hadday labadooda buurood deganaadaana.
Cadow Jebiyaa iga horeeyaan malayn, Cadow Jebiya oo
Cadow Jabiyow qaado inaadeen, laakiin inaynu wax ka dhigno naaxino.
Waa niyo aniga ima aragto malacelefan bay iga urisaaye. Horta waan salaamay.
Anuu Ceelaf weyn lahaane waanu kuu yeedhnay.
Way ku yeedhay, way ku yeedhay.
Waxaasa qurunkaasay.
May dhegeyso. Bay horta waad iga dul boodaysa, waad iga dee jeeba soo qabanaya, jeeb waad aragtaa aniga
Waan kuu yeedhay, waan ku ilaaway markii hore sultaan lahaa jayba.
Bay horta dhegeysto, horta waad islaamay dhammaantiin. Horta nima yahow, inaga oon waxba isku qaylin oo calaacalin oo buuqinin oo dadkeena canaanan oo shicibkeena canaanan.
Bal aragtida iyo waxaa la dhisay sidaad u aragtaa, ku soo dhawow hadalkaas.
Bal Waa soo wadaa, ha iga dhexgelin biliis, inaan hadalka igalma wallaahi baryayaa biliis.
Hay,
Eeg horta innaga dhexdeenna afarta halna hala ku jiraa maanta waan is soo gaadhnay. Qaar baa beriga hore aaminsanaa war nimankan hadda isdila waxba samaysan maayaan, intan ma soconayso, saynu lahayn waa taa maanta halkaa soo gaadhay.
Qaar baa aaminsanaa dagaalba ma jiro oo Muuse la dagaalamaya. Eeg, wax badan baa la aaminsanaa.
Waa soo wadaa. Dalkaba dadka qaar baa aaminsanaa dagaal ba lagu jirinin oo maanta wax dareemay. Maantaynu isi soo gaadhnay haddaba reer Somaliland. Somaliland maanta SNM bayna laysla wada raacsanayn oo markay Burco lasoo wada galay Jimci laswada raacayo Hargeysa.
Okay, inaadeer, maadaama eeg inaa anigu su-aalaha waxaan jecelahay dadka weydiiyo, meel wanaagsan oo macaan baad marinaysaa. Maadaama aynu maanta isa soo gaadhnay oo markii hore waxaa aragtidii jirtay waxay ahayd Muusa dagaalka wada ee dagaal laynaguma wado. Imika caawoo kale saag wuu dhuuntaa, ma yimaado. Wallaahi caawoo kale saagi andha kafar intuu soo qaato GB number buu hoosta iga dhegeysta caawoo kale. Okay, maalintaa qaar baa waxay aaminsanaayeen Muusa dagaalka wada. Muusena wuxuu inagu yidhi ninkii dheeldheelayo dagaalku waa soconaya. Ma inaynu wixii dhacay isku canaananaa mise waa xaaladda maanta sidaynu wax uga qabanaa, mise inaynu wixii dhacay wax isku canaanano?
Waa soo waday midhka, waa soo wadayba. Waxaa u jeeda eeg imika kii aaminsanaa
Ninkaa sidan ahaa iyo wax lamida ku soco.
Ee kii aaminsanaa Muusaa waday Iyo Muusa wada hadda wuu arkaa halkay marayso. Wixii bay soo dhaaftay. Maanta waad aragtaa iminka sokumale Berberaan ku soconnaa. Waa mabda lagu soo shubay. Halkii Berbere laga duminayey baa la gaadho, waxa lagu soo qofulay. Awal muxuu ku lahaa? Dhulkayga iidda.
Birbira bay tiri habartii, waxay tiri Birbira mabay karayn, Birbira xitaa Birbira.
Nin baaba lahaa, rag baaba lahaa ciidanka ka dhex hadlaya, rag baa ciidanka ka dhexaysay oo lahaa. Ee dhegayso, dumarkaba eeg, qofkani marka hore muxuu lahaa? War dhulkayga ii daaya. Mar buu taagnaa, war Habar Jeclo ii daaya, Somaliland iska dhaafe. Eeg, maalin bay stage baa la maraya. Haddaba innagu shicib ahaan inaad arteenna wayn qabsannay. Ciidankii ciidan baa la sameeyey dhulka difaaca, waxaa dowladdu dhiba u dhiibnay, calafkii bayna kono, cashuurtii baynu ogolnahay, taladii baynu ogolnahay inaanu uga dambayno. Dadka hala yaabna, dadka dareen inaad waxaa jira wax werwara oo qofka biniaadmiga Ilaahay ku abuuray. Markaad taladaadii midaysay ee markii horena shaki kugu jiray ee xisbiga Waddani, anu qabiilka xisbiga Waddani barhkii iyo shaambadda dalka ee hogaamiyaha baarlamaanku uu Lascaanood qorigana ka ridayay kana shaqaynayay, Soomaalihaanta ku shaqaynayay, waddahaana ku shaqaynayay, ee xisbigii Waddani maanta uu arko ee dalka haystaano qabiil baanu oo mid walba ku dhimanay reer Somaliland. Eeg, ayaa waxaa ku tilaysa in qofkii dareen galo shaki. Maanta wax walbay soo dhaaftay. Madaxweynaheenna iyo baawarkeenna iyo taladeenna ayaynu madaxweynaha u dhiibnay. Intaan waxaan tala ahayn iyo xoog iyo xiniyan u dhiibnay, mindida ahay baynu ku nidhi. Maanta wuu arkaa, caqligeena koruu leeyahay. Arrinkani 48 hours ilaa inaad hadalkuna waa hiilay odhan jireen. Aamusnaantu waxa haddaad ka aamusto waad raalli baad ka tahay. Eeg, qofku eeg, marka UN-ta la codeynayo, qof baa diida, qofna wuxuu idhahdaa waa yes buu yidhaa, qofna wuu diidaa. Ka aamusta waxa la raaciya ma taqaannaa inuu raalli ka yahay. Madaxweyneheenu haddaba in halkan waxan laga sameeyo, hadduu ka aamuso waxay ku tusaysaa qofkaaga biniaadmiga inuu raalli ka yahay. No commentskani waxay ku tusaysaa hadday meesha dhisatay, hadday baabadiy, hadday la mid baanay say noqotaba raalli baan ka ahay. Marka eeg, madaxweynuhu inaadan 24 hours waa in jawaab laga helaa deg dega, ama hadal ha noqoto ama gacan ha noqoto. Cid inaga xoog weyn iyo cid inaga maal badan iyo cid kaa caqli badan iyo cid kaa karti badan ma jirto. Laakiin dhibaatada dadkan aad la yaabaysaan soo Somaliland ma dareensani aad leedihiin inaad dadka taladiisiban meel geynay oo dowladnimada ayna hoday, dowladnimadan bayna hodee. Weligaaba adigoo jilib yar iyo inagoo goonu taaganba iyagoo noo isku duwanba cidi kaama adkaan. Ee dowladnimadii bayna hodo, taladeenan meel ururnay, aynan systemkii oo aynan marka hore garanayn dowladnimada ayaynu ururnay. Dabeedna mar walba siyaasi aan dantii siyaasadiisa garanayn oo dowladnimadii fahansanayn baa yimaada, ama kii hore ha noqdo ama ka iman doono ha noqdo, mid kale ha yimaado. Taasee ururka inagu beeraysa. Waana ka baxaya. Waxaad leeyahay madaxweyneha xil baa saaran inuu hadlo, ha ka dhaliisha ha ka madaxweynaha ka fiidina inuu hadlo, ama gacan ha ka hadlo ama af ha ka hadlo. Xaq baan ugu leeyahay, waxaan ahay muwaadinkiisii cashuurta bixinayey ee dhiiga iyo dhacaanka dalka shubeeyey, inuu go'aankiisa ilaa wuu arkaa waxa socdee mayn dhale, inuu go'aankiisa sheego xaq baad ugu leedahay. Taa laga baryi maaya, waana ka bixin. Raalli ahaada, waanad mahadsantahay, maasha Allah, inaad maanta raallinigaaw.
Way qaado een jayow qaado. Habartii waxay tii Birbiraan ku socdaa, Birbira. Kuwa maantana Birbiray lahaayeen, Birbira xitaa ma karaan.
Assalaamu
Jayow, ku soco. Wacalaykum asalaam.
Dhammaan dadka qolka saaran iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya waa idin salaamay. Muxuu ahaa dee waxaad ka hadlaysaan arrimahan taagan. Horta mid ogaada, dee dowladdu ma taqaannaa iyadaa mas-uulka ah waddanka, iyadaa loo doortay, mandate-na lagu siiyey. Marka dowladdu dee hadday shaqadeeda qabsan weydo, waxaa weeyaan waa la dhaleecaynayaa, runtana waa loo sheegi, marka laga aamusi maayo. Dad baa ka xanaaqay gabadhii halkan ka hadlaysay markay tiri Hargeysa way hurudaa. Reer Somaliland maaha inaad xanaaqdaan marka runta laydiin sheego. Anigu runtii reer Hargeysaanahay, waa runteed gabadhaa waxay sheegayso. Tusaale ahaan haddaan idin weydiiyo, ciidan madani ah ma laha, weliba beesha galbeedka wax ciidan madani oo samaysatay ma leh, way kala daadsan tahay, organize maaha. Marka xaqiiqda laydiin sheego ha xanaaqina. Waxaa weeyaan runtu aday wax ku tartaa, taladana waxaa la yidhi tala adaa ku nool, iyada kuguma noola. Marka dad badan baa Marka Hargeysa wax laga sheego aad mooddaa inay cajiimoonayaan, waa xaqiiqda iyo factiska ay taal. Anigaygana dhaleeceeyo, runta u sheego, dad badan baa ka xanaaqo. Marka gabadha waxay ka hadlaysay waa run weeyaan.
Dee horta jayow, dadka Berbere, Hargeysa degan waa dad badan.
Haddaan
Arab baa lala hadlaayey, Ciidagalaa lala hadlaayey,
haa, waa runta,
waxaa lala hadlaayey Sacad Muuse, waxaa lala hadlaayey beesha la yidhaahdo Ayuub Toljecle.
waa run. Waa
Waa la
ama aadan training lahayn. Halkan dhowr jeer baa laga soo jeediyey, Cabdi baa ka soo jeediyey injineerka, anigu waan ka soo jeediyey. Dadka ugu horreeyey waxaan ahaa idhi ciidan reserve Somaliland ha la sameeyo. Laakiin shakhsi qof ahaan waxaa waajib saaran dumar iyo rag labadaba, waxaa saaran inay difaaca ay bartaan. Qofka aan training qaadan, training uu naftiisa geliyo. Horaan taa u sheegnay. Hadday dadku taa wax ku qaadan waayaan, dee waxaa weeyaan iyagay u taallaa, wakhtigaana hor keeni doono. Muxuu ahaa, Geeska Afrika kuma noolaan kartid maanta haddii aadan awood military aadan lahayn, kuma noolaanaysid Geeska Afrika. Adduunkuna waxaa weeyaan xaqiiqdii meel xun buu marayaa. Waxaa laga yaabaa dagaalka saddexaad inuu dhaco. Dagaalka saddexaad markuu dhacana xitaa rasaastaa la waayi doonaa. Marka waataan idiin sheegnoo nidhi supplygiinna waa inaad dhigataan, rasaasta, raashinka, wax walba aad aasataan, dhufaysyada aad qodotaan. Carruurta yaryar anigu hadda waxaan leeyahayba toyga marka loo iibinayo, qoryaha toyga ha loo iibiyo. Qori ayaan loo iibinin toy kale, kuwa toyga akayga oo kale ah ha loo iibiyo si carruurta loogu ababiyo. Qoriga waa in lagu ababiyaa. Haddaad reer Somaliland waxaad fahmaysaan ood garanaysaan meesha ay wax u socdaan. Nimaan maanta wax socda garan baa la yidhi, wax soo socda ma garto. Hadda hadalkayga dhegaysta, dhegihiinna fura. Waxaa weeyaan adduunku meel xun buu marayaa. Waa hadda anigoo Maraykan jooga, Ilaahayow, waxaan taagannahay xayawaankii baa qaxaya. Gobolka la inaad warka daawateen ma ogiye, gobolka la yidhaha Wyoming, Yellowstone meesha la yidhaha, xayawaan wixii ku jiroo dhan baa qaxaya, northkay u qaxayaan. Volcanoha ugu weyn yaa gobolkaas ku yaalla. Hadduu qarxo adduunkao dhan buu samaynaya. Maraykan iska daaye, Ilaahay naguma qarxiyo. Laakiin waxaynu ognahay 24kii saacii soo dhacay, tsunamigii dhacay, dhulgariirkii ka dhacay Raashiya, adduunka wuu saameeyey. Magaalooyin dhanoo Jabaana socday oo ay qaaday tsunamiga. Marka cimilada xitaa way isbeddelaysaa. Warka ugu dambeeye la soo saaray wuxuu ahaa ee Afrika meel walba saamayn doonto badda currentiga, muxuu ahaa, reserveka, muxuu ahaa, badda biyuhu siday u socdaan. Google gareeya reserveka currentiga siday u socdaan, 20% bay hoos u dhacday. Cimilada adduunka ay isbedeli doonto. Marka reer Somaliland waa inaad la socotaan geopoliticalka iyo adduunka siduu u dhacayo. Geeska Afrikaynu ku noolnahay. Cadowgan waa cadowgii aad taqaaneen. Eeg hadda, history repeat itself. Cadowgan idinku soo socda ee idin sheeganayo ee le Berberaanu tegaynaa ee maabka Burcaa u samaystay waa cadowgii haraagi Afweyne ka hadhay, Siyaad Barre kuwii ka hadhay wey. Kuwii ka hadhay khaladka innagaa samaynay, dabka maynu saarin. Innaga markii nala qabto birtaana laga aslaa. Waxaynu ognahay muxuu ahaa askarteennii la qabtay Laascaanood, meydka sidii loo gelayaad ayaynu ogeen. Laakiin reer Somaliland innagu maxaynu nahay? Innagu waxaynu iskugu sheekeennay been, been baynu iskugu sheekeennay. Waa dadkeenni, waa walaalaheenni. War cadowgu ma laha dadkaaga iyo walaalo ma laha. Cadowga gudaha ku jira ka dibadduu ka xun yahay. Cadowga markaad qabatid birta waa inaad ka asashaa. Cadowgaaga waa inuu mar dambe uuna soo noqon. Cadowgaaga waa inaad u quusgaysaa. Cadowgaaga waa inuu meel walba aad ugu tagtaa. Cadowgaagu ma aha xuduudda keliya Somaliland. Anigu waataan idhi Somaliland ha iska dayso siyaasaddan ah Basifiga ee nabad baan ku soconaya. Kama shaqayso Geeska Afrika, adduunkana maanta ma shaqayso. Adduunka waxaa maanta laysku sheeganayaa xoog. Waxaa la yidhi Shantaadu sharcinimaanu kaa reebin, shantaadaa kaa reebto. Laakiin reer Somaliland weli message-kaa ma gelin. Dhowdhowdu catuur uma dhacsano. Weli message-kaasi, farriintaa aan dirayno een dadkeenna u sheegayno, weli may gelin. Waa sidii la sheegayay, waa xabadi sugto, xabad bay sugayaan. Markaa Somaliland siyaasaddeeda waa inay beddeshaa, ama dawladdan ha noqoto ama kuwa soo socda ha noqoto, siyaasad aggressive waa inay la timaadaa. Waxaanu aragnaa maanta TikToka xitaa ku jirtaa. Waxaad og tihiin dagaalkan maalin dhaweyd idiin sheegaya ka dhacay Shilaabo ka dhacay ee Habargidir reerka Cayr iyo Bahgeri Ogaadeen. Habargidir baa maanta waxay baryaysaa nabadgeliyo. Waa tan TikToka aad ka wada daawateen ee la soo geliyey. Ogaadeenna wuu iskugu yeedhay. Muxuu yidhi? Habargidir dhulka ka guuru yidhi. Dhulka ay degganaayeen ay lahaayeen Habargidir ka guuraa la yidhi. Mooryaan Fiqi. Marka waxaannu leenahay, abeese nin koriyow adaa u aayi, laakiin annagu waxba nagama gelin. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Annagu siyaasaddaasaannu wadannaa, laakiin reer Somaliland annaga maxaan u sheegaynaa? Reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, hadday wax aad maqlaysaan oo dhagaha ay idiin duleelaan, tiinna xaggaa iska dhiga. Waagi estaan ahaan jirnay waxaan odhan jirnay xagga dhuljiif baa jiri jira, xaggaa inoo dhigaan odhan jirnay, hanoo dambeeyaan kuwan. Focuska waxaannu saari jirnay rejiimkii Siyaad Barreen la dagaalami jirnay. Laakiin maanta reer Somaliland waxaa la rabaa focuska, diiradda waa inaad saartaan inaad innagu aanu is eeganna maaha. Waataan gaagaabsada aan hore u nidhi in cadowga focuska la saaro. Cadowga cadow baa caawinaya, cadow ka weyn baa la socdo, waddamo shisheeyaa la socdo. Mashruucana waxaa lagu soo qaatay sidii Somaliland xididada loogu siibi lahaa. Marka waxaa weeyaan dagaalku haddaanu maanta dhicin, berri wuu dhacaya. Dagaal weyn baana Somaliland ku soo socda, bariga iyo galbeedkaba looga qaadayo. Taasi waa taa. Waxaan ku gubaabinaynaa reer Somaliland, qof walbaba 10 jir ilaa 65 jir waa inuu training naftiisa aggalaa. Haddii guruubyo la isku organise garayn karo, isku organise gareeya. Haddii magaalo la isku organise garayn, cidina ha sugina, dawlad ha sugina, walaa muxuu ahaa waxaad sugtaan madax dhaqameed, walaa cid kale. Qof walba waajib baa ka saaran difaaca dalkiisa iyo dadkiisa, waajib baa kaa saaran. Haddaad adigu isdhigato, dee adaa halkaa isdhigay, qof kale ha eedaynin. Tan kale, midnimadana wadajirka waa loo baahan yahay. Mid ogow, doqonkaaga maxaa adiga lagaaga kaxaysanaya? Adigu haddaad caqli badan tahay, walaalkaa maxaa adiga lagaaga kaxaysanaya? Taana ka fikir. Marka inta Somaliland aaminsan waa inay Somaliland u dagaalantaa by any means necessary, wax kastoo ay ugu kiciso. Dowladdanna ha sugina. Cabdiraxmaan Ciro anigu waan dhaleeceeyaa, ninkaasi waa caqabad buu ku yahay waddanka. Xaqiiqda marka loo hadlo, waxaad weyddiisaan beesha isaga uu ka dhashay ee Ceergaabo degta, Muuse Ismaaciil. Waad iga taqaannaan, idinkaa aad iiga yaqaanee. Muuse Ismaaciil iyagoo u shirayo oo si wada jira ugu shiraya difaaca Ceergaabo, yuu wuxuu u kala qaybiyey Jibriil iyo Cabdulxaamid, yuu u kala qaybiyey oo maalin walba odayaaluu u soo diraya. Cabdiraxmaan Ciro caqabad buu waddankan ku yahay. Taageerayaashiisa Waddani waxaan u sheegaynaa, hadday waddaniyaddu dhab idinka tahay oo damiir aad leedihiin oo daacad aad tihiin, ninkaasi u sheega dib ha u fadhiisto. Haddaanu waddanka difaacin, dadka yaanu caqabad ku noqon. Beelaha kale ee Somaliland ee doonaya inay shiraan ee iyaga danahooda ka shirayana, wuxuu u sameeyey salaadiin kale oo kala qaybisa, sida beesha Subayr Awal oo uu cadaadis xoog leh uu saaray. Cabdiraxmaan Cira waxaannu leenahay back off, dib u istaag, caqabad waddankan ha ku noqon. Waddankan waa lagu soo duulay, waad aragtaa, ma hadliisid, ma difaacaysid, waad la og tahay, waad aamusan tahay. Waannu ku dhaleecaynaynaa taa. Taana waa inaan laga aamusin oo lagu dhaleeceeyaa oo runta loo sheega. Dawladdan iyadaa caqabad ku ah. Nin cadowga hadal ka soo saari waaye, muxuu kaloo kaa difaacayaa? Nin qori wata ma odhan kartid gogol nabad baan u fidinayaa. Nimankan qori bay wataan. Meeshanna waxaa soo gashay yaryarkii baa soo galay. Waa tii maanta laydiin xaqiijinayay, horeyna waannu u sheegnay. Dagaalku wuu ka weyn yahay dagaal lagu dagaalami doono hubka caadiga wuu ka weyn yahay. Markaa reer Somaliland waxaan ku gubaabinaynaa, dhulka waxba yay idinka oolin, diyaargarooba. Cid walba oo qaadi karta qoriga ha la diyaargarooba. Haddaad diyaargaroobi weydaan, waxaannu idin leennahay history repeat itself, taariikhdu way soo noqotaa mar labaad.
Indhihiinnana waad ku arki doontaan oo shan ah. Adduunkana maanta sidii hore ma aha, meel xun buu marayaa. Marka regionka waxa ka socdo, dagaalladu way isdaba qabsan doonaan. Reer Somaliland anigu waxaan ku dhiirigeliyaa dagaallada ka socda failed state Soomaaliya waa inaynu faraha la galnaa, shanta waa inaynu la galnaa. Dagaalka waa inaynu qoriga dab kale meeshiisa ugu geynaa. Reer walba waa inaan meeshiisa ugu geynaa. Faraha waa in nalaga gubto. Nabad heli maysid ilaa waxaa la yidhi nimaanu warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Ilaa warankeennu ay cid walba gasho oo cadowga aan dhulka madaxa u gelinno, istaagi maayaan. Bal hadalkayga dhegaysta: ilaa cadowga aynu dhulka madaxa u gelinno ma istaagayaan. Cadowga waa kii aad taqaaneen, waa kii idin ina rusheeyey, kiibaa soo noqday oo soo socda, mana quusanayaan ilaa aynu dhulka madaxa u gelinno. Markaa reer Somaliland, hawshani guda iyo dibadba way noo taallaa. Laakiin haddii la isdhigto oo la eegto dawlad, dee waxaa weeyaan dawlad haddaad sugtid waxaa tahay qof isdhigtay. Dawladdan yaan la sugin, fadhiga ha laga kaco. Odayaashan ina matala ee calooshooda u shaqaysta ana reeray doonaan ba ahaadaane, kalarka iyo cunaha iska laalaadiya. Haddaad iska beddeli kartaanna iska beddela oo kuwa taya leh oo character leh oo iimaan leh keensada. Anigu arrimaha waxaan uga hadlayaa guud ahaan baan uga hadlayaa, qof aan farta ku fiiqaya ma jirto. Laakiin waxaynu ognahay meeshaasi waxaa laga soo abaabulayaa dagaal weyn oo Somaliland la doonayo in xididada loogu siibo. Taana biidnillaahi kuma guulaysan doonaan, laakiin meel walba dagaalku wuu saamayn doonaa. Dadkanna waxaa weeyaan waa majnuun falan, majnuun falanna kaama leexanayo. Laakiin waxaa la doonayaa reer Somaliland siyaasadda fahma. Ha odhanina Deni maxaa naga galay. Deni interestkiisuu ilaashanaya. Markuu Baran imanayo interestkiisuu ilaashanaya, waayo waxa loo socdo waa dekedda Boosaaso in la xidho oo Laasqoray halkaa deked laga furo. Deni wuxuu ka helaa lacag macdanta buuruhu ka helaa. Innagu haddaynu ka gaabinnay oynu macdanteenna aanu guran weynay, dee waxaa qasab inugu ah inaynu Deni maanta la shaqayno. Waayo waxaa weeyaan hadba salaadda wakhtigay joogtay yaa la tukadaa, wixii kale ha kuu dambeeyaan. Laakiin waxaynu ku qasbannahay cadowgaaga ninka la dagaalamayo waa inaad caawisaa, hadhow aad isku soo hadhaan. Markaa siyaasadda reer Somaliland fahma iyo waxa regionka ka socdo iyo geopoliticalka waxa ka socdo. Arrinkan kale ee Taiwan, anigu run ahaantii waxaan ahaa dadka ku ad adag, ama dawladdii hore ha ahaato ama tan ha ahaato. Taiwan waxaa weeyaan sidaan ugu lisnay noogumay hambayn. Taiwan maaha keliya in lala soo galo difaaca badda in lala soo galo maaha. Taiwan waa in lala soo galaa cirka, waa in lala soo galaa dhulka, waa in lala soo galaa military. Waayo China super power ayaan iska hor tagnay. Maraykanka ma aha in Cabdiraxmaan Ciro waxaad og tihiin inuu yidhi Maraykanka kula gorgortami maayo, condition ku xidhi maayo. Jareedda Bloomberg ee la soo qoray shalay inuu lahaa.
Laakiin Jeyow, anigu iyada oo lasoo hadda lasoo bedelay baan dhegaystay, kuma jirto kulamo gorgortamaya, waana idiin daari karaa. Laakiin waxaan ku hanweynahay saas oo kale in aanu siino saldhig military iyo maxay ahayd?
Haye, wuxuu yidhi ku xidhi maayo wax shuruuda ku xidhi maayo buu yidhi.
Laakiin marka la bedelay sidaa uma dhigna. Bal waan idin dhegaysiinayaa.
Maasha Allah, waxaa weeyaan Maraykanka waa in runta loo sheegaa. Somaliland waxay qaadatay kaarka, waxay dul dhigatay Maraykan iyo Western iyo Ingiriis bay dul dhigatay. Somaliland waxaa ka soo horjeeda China. China maaha in la yaraysto, China waa super power maanta. Maraykanku haddaanu difaacin Somaliland oo uu bixinin hubkiisa casriga, uu keenin oo uu keenin ciidamadiisa cirka, saldhigaana meesha laga sii hadduu difaacaynin, anigu waxaan aaminsanahay fikrad ahaan in Somaliland ay ka diga rogato Maraykan iyo Ingiriis, ayna u diga rogato Russia iyo muxuu ahaa China oo la engage garayo yaan anigu aaminsanahay. Waayo meeshan Maraykan annaga nagula socon maayo, qowda maqashii oo waxba ha u qaban. Siyaasaddu Maraykan nagula socdaa waa taa. Failed state Soomaaliya wuxuu ku bixinayay $1.5 billion intaanu lacagta ka jarin. Waxaynu ognahay ciidanka Muxuu ahaa failed state Soomaaliya inuu kharashaadka bixin jiray, Baledogle meesha la yidhaha inuu saldhig ku lahaa. Maraykanku Somaliland intay caawisay tiradaas halkan kama sheegi karo, laakiin wuxuu sidii la rabay Maraykanku waxba ugumu qaban. Marka Maraykan waxaa weye miiska in lagu qaraaco, Cabdiraxmaan Ciro inuu miiska ku qaraaco. Dantaada waa inaad ma aragtay aad qof walba miiska ugu qaraacdaa. Innagu maanta waxaynu haysannaa choice baynu haysannaa. Maraykan waa in la yidhaahdaa, adeer, super power Chinaan hor taagannahay, haddaan kugu tiirsanaan karin oodna ilaalin karin, dee iska soco, maxaad meesha noogu fadhidaa? Haddaa xitaa aqoonsi uuna siin oo dekedda laga kireeyo, waa inuu bixiyaa kharashka milatariga, lacag xaddhaafa lagaga kireeyaa, lacagta 300 milyan ka badan waa inuu bixiyaa, tiknolojigiisa u keenaa, kharashka milatarigeenna waa inuu bixiyaa, waa in wax kastoo loo baahda laga helaa Maraykan. Hadduunan markuu ugu yaryahay aqoonsi waana bixinayn. Waxaa weeyaan Somaliland way yaraysanaysaa China. China in la yaraysta maaha. China waa super powerka maanta meeshan soo taagan. Waxaynu ognahay digniintii ugu bixiyey inuu bixiyey safiirkooda Muqdisho jooga inuu bixiyey. Taiwan marka waxaa laga rabaa wax walbay leedahay, technology way leedahay, hub casri haysa, hadday noqoto diyaaradii, hadday noqoto technologyba, waa inay Somaliland keentaa. Taiwan waa in sidaa loogu sheegaa, waa inay fadhiga ka kacdaa. Ma aha in ma aragtay wax yar oo hanyari ah la weyddiisto oo ma aragtay maalinba wax yar oo sandareero ah laguu soo tuuro, ma aha. Siyaasigeennu annagu waxaannu leennahay, war wax weyn Taiwan waa in wax weyn la weyddiiyaa, difaaceedana meesha lagu dagaalami doono waa Geeska Afrika weeyaan. Proxy warka meesha uu ka dhacayo resource baana loo socdaa. Waxa loo socdana waa resourceka Somaliland. Waxa Qadar ay u soo xaydxaydanayso waa ceelka Holhol oo Xasan Xumow uu qalin xaqulqalin uu kaga qaatay. Waxaa la doonayaa halkaa in pipe laga sameeyo, Laasqoray dekad laga dhigo, halkaa laga diro batroolka. Arrinka fahma. Doorashadii oo socotay yaan anigu saddexda xisbiba u sheegay, dheg looma dhigin. Maanta tiibaa taagan. Waxa nimankan dabada looga soo riixaya ee loo soo wadaa waa ceelka Holhol iyo dekedda halkaa Laasqoray laga dhiso, laakiin taasi ma hirgeliso. Iyaguna indhahoodoo shanay iman doonaan madfaca aan halkaa u rakibno. Waxaa weeyaan Holhol baad sheegtaye ilaa xadkaannu ku duqaynayna, wax hirgeli doonana ma jiro. Laakiin mushkiladda ina saaran waxay tahay ninkii waddankan lagu aaminay hadduu isagii daacad ahayn oo dusdusayo, oo marna Qadar uu heshiis halkaa la soo gelayo lacag ka soo qaadanayo, marna Ismaaciil Cudur Geelle uu ku sii socdo, marna uu ma aragtay Xasan Xumow uu teleefonka ugu jiro, Somaliland markaa yaa u maqan? Cidina uma maqno. Taa weeyaan taanu leennahay yaanay isku hallayn dadka reer Somaliland dowladdan. Dowlad u maqan ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro daacad maaha, isaga iyo juntadiisu caqabad bay waddankan ku yihiin. Dadka reer Somalilandna iyaga waxaa weeyaan inay isku tashadaan oo iyagu ay gacmaha isqabsadaan oo waddankooda iyo dhulkooda ay difaacdaan. Cadowganna ilaa la jebiyo oo birta laga aslo ma seexanayaan. Siyaasaddana beddela. Siyaasaddeennu waa inay noqotaa siyaasad duulimaad ah oo ma taqaannaa aggressive ah. Waa inaan siyaasaddaa la soo baxno. Geeska Afrika wax nabad leh kama shaqayso. Nabaddu waxay timaadaa after war bay timaadaa. Haddaad nabad doonaysa baa la yidhi diyaar u diyaar garow. Markaa reer Somaliland waxaannu leennahay iska daaya habacsanaantan iyo dabacsanaantan iyo madax salaaxan. Waxaani waa waxaan ku jabnay, ma shaqaynayso. Dowladdanna waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, kuu hirgeli mayso waxaad wadato ama dhubuqdhubuq lahay ama waxaa la yidhi dhubuqdhubuq lahow dhabanahays baa ka dambayso. Dhabanahays baa kuu dambayn doon.
Dhubuq dhubuq hore, dhubuq dhubuq hore dhabanahayn dambay leedahay.
Haa, dhabanahayn dambay leedahay. Dhabannadaad qabsan doontaa. Somaliland haddaad isleedahay hoosaasi, ma hoosaasi doonto. Dadkeeda way kici doonaan, waxaad ku ridi doontaanuun dibudhic, laakiin Somaliland marnaba ma jabiso. Wayna waxaa weeyaan waa dad resilient ah oo ka soo kabta wax walboo dhaco, dadkeedaana u jooga, aakhirkana dantaa midayn doonto. Waa bilaahi towfiiq, waanaad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantay. Aad iimaan baan siinayaa, ha soo yaro koobkoobto. Laakiin dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa, berigii dagaalkii markii dagaalka laynagu qaaday ee aynu qaxnay Xamar tagnay, ayaa xabadi keenta bay inoo bixiyeen, inaguna xabadi sugti baynu u bixinaa.
Dagaalkani ma waxay idinla tahay nimankan waxaan dowlad ku sheega ah dhistay ee meeshan uu soo waalay Fiqi Awtiisan iyo odaygan Xasan Ximaar, ma waxay idinla tahay? Bal anigu ra'yadaa dhammaan waan idin weydiinaya, ma inta ay degaan ee iminkaba joogaan bay ku koobnaan doonaan, mise waa niman dagaal soo qaadayo xabadi sugtay baynu nahay? Bal su-aalaha idinkaan idin weydiinayaa. Aniga aragtidayda waxay ila tahay nimankaasi waa soo weerar, inaynu xabad sugnaano caqiiba inuu
Maasha Allah, waa soo iimaan aan ku celiyay. Maasha Allah, waa soo weerar, dowlado waaweyn baana dabada ka riixayo. Dagaalkanna intaa wuu ka weynaan doonaa, laakiin Somaliland dowladdani hadday daacad tahay waa inay u raadisaa dad alliance ah, waddamo waa inay u raadisaa saaxiib la ah Somaliland. Waanan u sheegnay waa inay la hadashaa Imaaraadka. Imaaraadka sidii la rabay umuu caawin Somaliland. Waa in lala hadlaa Khaliijkao dhan. Somaliland waa inay la hadashaa, waa inay saaxiibbo cusub Somaliland loo doonaa. Waxyaabaha aan aad uga yaabay waxaa weeyaan Hindiya oo China iska soo horjeedaan oon maanta haddaan u tagno innaga wax walba inoo oggol, yuu Xasan Xumow intuu u tegey yuu wuxuu weydiistay ciidankiisa inay siiyaan dawooyinka. Innagana Cabdiraxmaan Cirro halkaasuu ka fadhiyaa, halkaasuu mataqaannaa uu ka hurdaa. Waxay ahayd inuu Hindiya u tago, waxay ahayd South East Asia, waddamada la yidhaha Philibiin, Indonesiya, Jabaan, South Korea, kulli inuu u tagay ahayd. Laakiin daacad ma yahay? Ma rabo. Waa hoosaasin wuxuu wado. Nabad gogol baan fadiyey buu dadka ugu sheekaynayaa. Ceergaabana cadowgu rabaa inuu soo geliy iyadoon xabad ka dhicinoo sidaa lagu qabsado. Waa ku soco Iimaan, adoo raalli ah.
Iimaanay, aan kaa yaro gala aniguna. Jay, waxbaan ku weydiinayaa. Wax badan baad noo sheegtay oo saxa, dowladdiina waad sheegtay. Who is going to do waxaanaad sheegaysid? Yaa samaynaya? Dowladdan ma samaynayso. Dadkiina waxaan malaynaya inay sugayaan leader ay daba socdaan ay wax samayn karaya. Marka who's going to do? Sheekadu waxa weeyaan, yaa samaynaya sheek waxan?
Dimension, soo dhowow. Waxaa samaynaya dowladdani. Ani waxaan idhi waxba yaan laga sugin, dowlad laysku hadlayn kara maaha. Waxaa samaynaya dadka shacabka Somaliland. Waa tanaan ugu baaqayno 10 jir ilaa 65 jir waa inay training galaan. Dadka shacabkaan annagu u sheegaynaa ciidan madani ah ha samaystaan. Qof walbaba muxuu ahaa self defense ha barto iyo survival iyo sida lama aragtay loogu badbaadayo dhulkiisa waa inuu samaystaa. Waa inay dadku diyaargaroobaan. Miyiga qof walbaba reerka jooga uu xayn ari ah ku darsadaa, magaalada ka joogana siduu magaalada ugu survive garoobi lahaa uu sameeyaa. Difaac hubka nooc walbana ay bartaan. Ma aha dadkan in loogu celceliyo. Waxaa weeyaan odayaashan seexday ee madax dhaqameedka isku sheega, dowladda intaan la dhaleecayn waa in la dhaleeceeyaa madax dhaqameedka nimanka sheeganaya ee beelaha hoggaaminayo. Dhibaatada ugu weyn, caqabadda ugu weyn Somaliland waxaa ku ah nimankaasaa ku ah. Waayo waxaa weeyaan beel walba hadday is organise garayn lahayd, ciidankeeda madaniga samayn lahayd, iyagaa ka kala daadinayo, iyagaa hor istaagayo, iyagaa caqabad ku ah. Intaan dowlad la gaarin iyagaa la kala qaybinayaa, iyagaa suldaanno loo kala samaynayaa, iyagaa midba meel istaagayo ka soo hadlayo. Marka dadku annagu waxaannu leennahay waxba dhulkay idinka oolin, walaa madax dhaqameed baad sugtaan, qof walbaba meeshiisa ha ka diyaargaroobo. Saasaannu leennahay. Macal dumarka hala tarengareeyo.
Jeeyo, haddaan su-aal ku weydiiyo, su-aal haddaan ku weydiiyo, inaad yaa looga baahan yahay bulshada dhaqankani waxaad sheegayso iyo shacabkanba yaa xukuma, yaa suldaanka?
Ku soco. Maxamed, adaa lagaaga baahan yahay. Maxamed, adaa lagaaga baahan yahay. Adigu training qaado, adiga iska bilow.
Su-aashaan ku dhameeyo. Ay walaal, waa sax, waa sax su-aal aan laakiin waan ku dhameeyo. Ummaddu hoggaan bay dooratay inaadeer. Hoggaanka sabab bay u dooratay. Dhaqankan yaa dhaqankaaga samaynaya? Yaa loo baahan yahay inay bulshadan hogaamiso, dhinaca u jihayso? Hadday doonto baa tirahdo ka 15 jir gaadhayba qoriga ha qaata hadday doonto, ha ina tiraahdabe waa ay cidda liidarka inoo ah.
Anigu su-aasha kole jay baa ka jawaabi doona, laakiin anigu common baan ka bixinaya, waqtiguna kole waa inagu dheeraanaya. Waqtigii aynu dagaalka ku jirray, ee dagaalkii aynu dalka ku xoraysanay ku jirray, cid kasta halka ay joogto ayay iska abaabuli jirtay ama iska organize garayn jirtay. Afar nin halkay ku joogto, afar nin oo reer Shixisacaaqi halka ay ka joogaan, koonaha ay joogaan, yacnihii xoolaha dumarkaa lagaga tegi jiray. Annagu waanu qaxnay, wadankii baanu joognay. Waxa la haysto dumarkaa lagaga tegi jiray. Weliba dumarkuna intaa iyana way ka daba shaqaynayeen.
Inkasta oo meel joogta mas-uuliyad gaara oo xil abay isa saari jirtay, oo halka ay joogto ay dagaalka, haddii dagaal meesha ka dhacayana ay ka dagaalgeli jireen, haddii kalena abaabulkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo isugudkiisa iyo organiskiisa ay ka shaqaynayeen iyo diyaargarowgiisa iyo iska waraysigiisa, oo dad dagaal laabta kaga jiro inay dalkoodii xoraystaan laabta kaga jira bay ahaayeen. Maanta waxaa sidaas ah iyagoo xaqdarro ku soconaya dhinaca inaga soo horjeeda. Leeg hadda maanta waxaa sidaasa dhinaca inaga soo horjeeda hadda iyagoo xaqdarro ku soconaya oo leh habartii malgacadaha sidatay hadda reer miyiga ahayd waxay lahayd birbiraan ku socdaa biribira, kuwii maanta la tababarayana waxay lahayd berberaanu ku soconaa. Okay, intaad adigu marba reer hebeleeday ama shalay Cabdiraxmaan iyo gruubkiisu noocan ay sameeyeen aynu leenahay, ma ka wanaagsan tahay inaynu inagu dareenku joog ahaano oo nin weliba halka uu joogo iska abaabulo oo ka diyaar garoobo? Koley anigu waanan ku dheeraaday, Iimaan baa u diyaarhayd, laakiin bal aadna jayow laba kelmadood kaga jawaab.
Waa Iimaan iga raalliqo. Maxamedo, waxaa weeyaan tusaale yar baan ku siinayaa. Beesha la yidhaha Subeer Awal aqal bay ku leedahay Hargeysa. Mawliid Sabayste iyo Suldaan Maxamed Diiriye yaa horkacaya maanta. U tagoo waxaad ku tidhaahdaa shirka Subeer Awal qabta, ciidanka madanigana sameeya. Haddii kale Gabiiley kan ayaanle haddaan khaldanaynay jooga suldaanka hadduun waxba qabanayn, idinku is abaabulo ciidan madani ah samaysta. Haddiinan samayn karin, dee qof walba bilshakhsi Somalilan waxaa laga rabaa shakhsi waajib baa kaa saaran dadkaaga iyo dalkaaga. Adigu markaa tareerinka tag buurta dabadeedoo istareen garee. Hadday dadku ku diidaan, adiga mas-uuliyaddaada aday ku saaran tahay haddii si wada jira wax lagugu qaban waayo. Jawaabtayduna waa taas. Cudurdaarna la iska aqbali maayo. Qofkii raba cudurdaar ha sheegto, laakiin cudurdaar halkaa kuma jiro.
Bal intaadi Caliow, Jeyow, Hadalka Iimaan waynu kaga dheeraanay iyo dadkaba. Jeyow, ninka maanta le birbiraan ku socda habarta asaasaqada eeg, waxbaa habarta eeg, waxbaa maskaxdeeda lasoo geliyey. Ninka tababaranayaana leeyahay berberaan ku socda. Dagaalkaasi halkaa laga soo bilaabo, haddii kuwan lasoo jiiro oo aynu sida ay tahay u geli weyno, ma u malaynaysaa inuu meelaha yacni ina wada gaadhayo mise meelaha qaar unbu ku koobnaan doonaa?
Dagaalku wuu gaarayaa, maasha Allah. Waxaa weeyaan Ceergaabo haddaad difaaci weydid, Ceel Afweyn ma difaacaysid. Ceel Afweyn haddaad difaaci weydid, muxuu ahaa, Caynaba ma difaacaysid. Caynaba haddaad difaaci weydid, Burco ma difaacaysid. Burco haddaad difaaci weydid, Hargeysa ma difaacaysid. Hargeysa haddaad difaaci weydid, Berbera ma difaacaysid. Ninkii raba inuu isandhatara dadku ha isku qaybiyaan bari iyo galbeed, anigu BS kaas igama shaqeeyo, iga raalli ahaada languagekeyga. Waxaa weeyaan haddaad koonaha ugu shisheeya dagaalka aad ka qaybgeli weydoo difaaci weydid, gurigaagaa lagugu imaanayaa. Ogow, arrinku xaqiiqduna waa taas. Marka Iimaan ku soco adoo raalli ah.
Jeeyow, gurigaagii baa lagugu yimid. Waxaa tidhi odayaashan sabaystiyo ha sameeyaan. Haddii suldaan kastaba suldaan kale laga daba keenayo, kii xabad maalin shirayba loo soo gelayo, suldaanku usoo dhacayaan, maxaa la samaynayaa?
In adeer cudurdaar baad rabtaa, cudurdaar ma shaqaynayso. Haddii suldaan kale lagaa hor keena, dee suldaanka kale dheg ha u dhigin. Suldaan Xasan hadda micid baa dhegaysata? Cidina ma dhegaysata. Subeer Awal waxaa weeyaan suldaanka kuu shaqaynayo, ama Sabayste ha ahaado ama Maxamed Diiriye ha ahaado, ka kuu shaqaynaya ilaahu midna keligii muu noqdo, kaa danta reerka wada dabagala, kuwan kale ignore gareeya, dheg ha u dhigina.
Jay, waxaad tirahdaa haddaba heedhe, shacabku ha kaco, xabadda ha la qaato, ha laga bilaabo Hargeysa, ha la wada.
Jeeyo, Markaa dalkii mareereen ku
That's it.
Anigu malihi Anigu malihi, anigu waxaan leeyahay ciidan madani ah samaysta, qof walbana self defense ha barto.
celinaa. Jeeyo, dalkii markaa ciidan Mareeraynu ku celinaa? Bal su-aasha iga jawaab.
Maya. Maya.
Maya, reere maaha.
Iimaan baa qaadanaysa. Horta waa inaad fahantaan Berbere iyo waxaa lagu leeyahay hala difaaco Cerigaaba.
Arrinku reere maaha. Reere maaha, reere maaha.
Haddaad difaaci weydaaba hadalka laga soo bilaabay, maxaa xaggee u oo hadalka u celinaysaan idinka laftigiina?
Morisow, arrinka fahan, arrinka fahan.
Dadkan
Ciidanka qaranka ee Somalilan hadday ku yidhaahdaan waxaan u baahannahay ciidan degdegaan u baahannahay, maxeeraad gelaysaa? Xere ma geli kartid, frontigaa looga baahan yahay. Training haddaad leedahay, laakiin markiiba waad dhaqaaqaysaa. Sidaasuu reserve army u shaqeeya. Annagu waxaanu leenahay cid walbaba reserve army ha noqoto yaanu leenahay. Ma lihin xeryo ciidan hala gashto, madani hala noqdo. Reserve army qof walboo reer Somalilan waa inuu noqdaa, waayo Geeska Afrika haddaadan xoog lahayn kuma noolaanaysid. Yaan been laysku sheegin. Waana mahadsantihin. Iimaan raalliho kusoo gal.
Faa'iidada qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam.
Dee caawa kolley guubaabada dee cirkay maraysaa. Dee waxaan odhanayaa un wax kale maahee. Bar ha loo midoobo dalka sidii loo difaacan lahaa. Dalka sidii loo difaacan lahaa ha loo midoobo uun. Kolley waynu aragnaayoo dee balaynadan mar horaa la soo degay. Ma aha sheekadani sheeko iminkaa ma aha. Ninkii Fiqi maanta wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka, wuxuu yidhi maamulkaa la yidhaahdo hebel bari, muxuu yidhi maamulka bariga walba waxa wuxuu soo afjaray buu yidhi, gooni goosadkii buu soo afjaray buu yidhi. Innaguna dee waa innagaa dabeedna inagu
Dee qolalkooday kaga hadlaanba, anigu qolalkoodaan dhegeysta, qolalkooday sidaa ugaga hadlaanba. 9 GB yaan leeyahay qolalkooda ku dhegeysta. Qolka ay ka hadlaanee ay yidhahdaan waxgarad baanu nahay, tabtaasay kaga hadlaanba oo yidhaahdaan.
Waka midda kale, bal hadda idinku u fiirsada, gabadhooda iyo inankooda iyo odaygoodu ilaa iyo maalintii uu dagaalkii dhacay bariga Sool ka dhacay iyo maalinkaa maanta kuma kala baydhaan in calan buluuga ay ka taagayaan oo geynayaan, maxaan idhahdaaye, inta kale Somaliland inteeda kale. Maalin walba waynu maqnay, laakiin wallaahi waxaad moodaa inaynu nahay caduur dhowdhowdu uma dhacsanaa. Innagu waxaan meesha ka socdaa ee qotada dheer le qotada fog ee shalayna aynu daawadayaasha ka ahayn, innagoo arkayna inay Soomaaliya duulaankan ku jirto qayb ka tahi aynu u arkaynay inay meeshaa ku dagaalamayaan reer la yidhaahdo Dhulbahante iyo ciidankii Somaliland. Maantana sidii un baynu aragnaayo dad badan baad arkaysaayoo le Dhulbahante, Dhulbahante meeshan maaha, kama dagaalamayo Dhulbahante. Soomaaliya meeshan duulaan kusoo qaaday si ay Somaliland u burburiso baanay ka go-an tahay inay Soomaaliya waxay duulaanka Somaliland ugu soo qaaday inay Somaliland burburisay duulaanka Soomaaliya u soo qaaday. Dadkani waa la soo dhex maray, brogaraamkana waa lagu shubtay. Awalba Somaliland darbay ahaayeenoo dhulkooda way joogeen, laakiin arrintani waa arrin laga soo shaqeeyey. Goorta laga soo shaqeeyey waa goorma? Waa kii lagu dhisay wixii la odhan jiray G21, waa kii Etoobiya lagu dhisayey yaynu arkaynaynu sidaa u daawadayaasha uga ahayn. Aakhirkiina dabeedna waa kii qarxay.
Caawa saag yaa arkay? Caawa saag jiigta 21 buu ka dagaalami jiro, ma jiro odhan jiray. Caray caawa saag u sheergareeya andha kafar.
Dee lama jiro, hadal maahe, ma jiro. Dee hortay maxaaban ula yaabayaa, maxaaban ula yaabayaa? Iminkadan bay mujtamaceennii aad afkooda uga taag helaynin inay yidhaahdaan Dhulbahanta halkaa innaga iyo Dhulbahante iyo ay ka hadlayan. Dhulbahante xaguu dee joogaa? Waar meeshan dee jareer iyo jileec umay kala hadhin ee cid waliba way ku dagaalamaysa. Ciidamadee la dagaalamayay 15,000 ahaa ee lasoo duldhigay dee ma Dhulbahantay ahayn? Horta caqligu inuu shaqeeyo soo maaha. Hawiyaa ka dagaalamaya, markaasaa waxa laynagu odhanayay waa inaan abtiloo yahay. Mareexaan baa ka dagaalamayay, laynooma sheegin oo iyagu isma sheeg sheegaan. Dee shalay baa janaraaladii laga qabtay iyo gaashaanlayaashii baa laynagu lahaa hiil walaal baa keenay oo waa inama yararoo adhigoodii iyo geeloodii kasoo baydhay. Markay wadankoodii tageenna waxaa laynoo soo bandhigay inay janaraalla ahaayeen iyo gaashaanlayaal. Bal hadda ka waran, siyaasad baa laynala ciyaaraya, innaguna dee daadkayna hoos maraya. Wax alaali waxaynu kala ognay ma jirto. Halkaasaynu faan iyo fadhadhaq baynu la fadhinaa, hodhodho hadhadhaadaynu ku haynaa, innaga halkaa isu taagan. Inta xaalku sidaa yahayna dee waxa weeyaan dee meel xun bay arrintu maraysaa, meel xun bay maraysaa. Aamuskan faraha badan le kolley dee ma garanayo waxa looga jeedo, waxa loo hadli waayey. Halkaa markaan iska dhigo bal xukuumadda laleeyay iyadu waxay isticmaalaysaa diblomaasiyad iyo siyaasiyad. Waxaan la yaabanahay waxgaradkeennii iyo aqoon-yahankeennii iyo ningarboodkeennii maxay u hadli waayey? Maxaa aamusiiyey? Maxaa loo odhan waayey waar daadadkan inugu soo socdo sidaynu isaga moosnaa? Maxaa inoo xale? Maxaa loo odhan waayey? Ilan dadku way tashadaan oo talaa lagu meel maraa. Haddii talena la waayo dee tafaraaruqunbaa dhaco, dabeetana waad guuldarraysanaysaaye. Dadkani maxay u midoobi waayeen? Waxa hareerahooda iyo daafahooda ka socda ma riwaayad bay u arkaan? Markaa ma gowrac sugayaalbaa dadkani? Ma waxay sugaanuun inta iyaga laga dhex toosaayo? Midda kale, ma waxay u arkaan in reere halkaa degan lala dagaalamayo? Dee reere halkaa degan lala dagaalami maayo, Somaliland baa lala dagaalamaya. Shalayna reer halkaa degan dee lacag cidi kumay lahayn oo isaga maxaa dhahday dee godobo gaara looma haysanin. Dee Somaliland duulaanadii lagu soo qaadun bay qayb ka ahayd dagaalkii reeraha ku socday.
Iminkana dee waa tiyoo lasii ballaanaya, dee saaka heesii la qaadayay waad arkaysana ciidamada lagu tababarayay ee madax iyo mijabo loo dhammaa. Fiqina dee waa kaasoo hadalkiisa wuu caddaysta. Xaggan kale ee galbeedkana waa laga wadwadaa arrinta, oo shalay baa laynoo sheego dee caduur dhowdhowda uma dhacsanaynu nahayoo dee dad hinfidaa baynu nahay. Horta runtii xaqiiqa bilmara marka la yidhaahdo Isaaqu waa waxa weeyaan waa khaldaan. Dee anigu iminka waan rumaystay. Berigii hore waxaan soo jirto maxaa looga jeedaay, hadda waan rumaystay inaanu khaldaamin nahay. Waxaynu khaldaamin u nahayna waxa weeye dee waxaad goonyaheenna iyo hareeraheenna ka socdaa dee maba oginba, warba uma hayniyo wacaalba cid ka hadlaysaaba ma jirto. Wax kalaa lagu jeedaa, doorashooyin baa lagu mashquulsan yahay, reer hebel baa reer hebel loo fadhiisanayaa, yaa loo codaynayaa berrito, yaa codaynaya. Waar codayntu waa tuma? Waa rag baa waxay ku talagaleen inay ku gumeeyaan oo xiniyaha kaa saaraan, adiguna riwaayad baad iibinaysaa oo halkan aad dhararacda ka haysaa oo halkan aad niikinaysaa, sacabkaad garaacaysaa. Marka waxa weeyaan waryaadhahe, war intaan laydin gumeyn anigu dee ma garanayo waxaad dugsanaysaan iyo waxaad sugaysaani. Halkaa ciidan baana difaacaya iyo riwaayadahan intaa ka baxdaan. Ciidanku dee waxa weeyaan dee Soomaali oo dhanba halkaa is soo kaxaysatay sidii shalay aw lahaydeen. Dee ciidan baa halkaa joogo, cidi u geli mayso. Maantana waan arkaaye, waa run oo ciidanku dee Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye. Dee intii taagtooda ciidamada qaranku iyagu dee way u heegan yihiin inay dalkooda difaacaan, laakiin garab iyo waxay idinka rabaan iyo inaad isgarab taagtaan iyo in maxaan dhahday hiil iyo hooba aad isla garab taagtaan. Laakiin intaad idinku halkan isku jeedjeedaan, iminkadan murankii maalintii taagnaa bariga soo la soo galay ee ay halkaa ciidamadu lahaayeen warhoy ka daaya, annaguna halkaasaanu idinkuna sidan aad wax leedihiin, ee dabeetana dee xaqiiqdiina looga halkay ku dambeysay. Walaahi tiiteedii baan anigu arkaa. Dowladdii hore waaba yaro dhaqdhaqaaqaysay oo dee iyadu waxay lahaydba maxaan idhahdaaye, waxaabay lahayd dee waxbaanu waxaynanaa iyo waxbaanu ka jaciya macsiinana. Iyada lafteedaba siyaasaddu dee waa ka xumaatay oo waxa weeyaan dee iska qadar raxmaan bay ahayd oo meeshan dee burkaba bahalkamay filin oo waxa ka maqnaa in duulaano culus oo shisheeye meesha ka socdaana. Waxay moodaysay dee reer yaroo reer Somaliland oo bariga Sool dega inay xanaaqeen oo dabeedna waa dadkaaga u turiyo, dee halkaasuunbay xaaladdu ahayd. Iminkadan lafteedana dee tiiteedii lafteeda meesha kama maqno. Iminkaba waxaynu arkaynaa in laleeyahay Ceerigaabaa gogol la dhigay iyo fatuud fulaan iyo waa lasoo xiroonaya iyo reeraha soo gala iyo dee riwaayado. Ma garanaysaa? Ma garanaya anigu suluxan laga shaqaynaye. Suluxu marka adduunyadu la nabadeeyo ee dadku wax isla ogolaadaan baa la yidhaahdaa waar dee ha la wada dego oo maxaa dhahday ha laysu soo galo. Inta ka horeysa anigu ma garanayo gaabagurdayskan iyo riwaayadahan lagu jiro iyo waxaan dhacadiidkan anigu garan maayo. Waxa fiican in laysku kalsoonaado, mowqifka Somaliland laga leeyahayna in laga run sheego oo la taago ayaa fiican. Laakiin haddii meeraysi iyo hebel waa Somaliland iyo dee Somaliland hebel hadduu yahay ilama haysane ee waxa weeyaan dee ciidamada maxay doonayaan Xamar ka imanaya soo qulqulaya? Innaga Soomaaliya maxay naga dhexeeya? Miyaan nin xuduuda kala lahayn? Laba daloo shalay bay isu yimi oo ilaa 91-kiina banaanka kala taagnaa miyaynaan ahayn? Xamar hareeraheeda iyo goonyaheeda iyo gundaheeda dabka ka ololaya ee ka qarxaya dadkeeda saddex saddexda boqol u dhimanaya maxay ugu foognaan waadeen haddaanay ujeedo ka lahayn oonay adiga kuu jeedin? Maxay arrimaheeda ugu foognaan waadeen? Ila waxa la nintiisaba daryeelaa walaalkiina tiirsheeg. Hadda iyo dan waxaan odhan lahaa war shacabkan intan social mediaha joogtaana ee reer Somalilandna aniyo afkooda iyo adinkoodaba ha mideeyaan. Isku dirkan iyo qurunkan iyo qabiyaaladan iyo waxaan lagu mashquulsan yahay inta laga baxo ha loo midoobo sidii ciidanka qaranka laysu garab taagi lahaa. Dadka wadankii joogaana ciidanka yaanay ka hadhin, ha isgarab taagaan. Ciidanka ha laysqoro, war ha la diyaar garoobo, war ha la difaaca dalka. Laydinma qarina, wallaahi runbaa laydiin sheegay, inaanan marnaba been laydiin sheegin. War dadkani iskamay hadlin horaysiyo dambayso, erayga yidhaahdaanba waa siday u yidhaahdeen unbuu u socdaa. Anigu sidaan u arko, maamul baanu dhisaynaa baa la yidhi, waa laydinku dul dhisay. Shalay baa laydin yidhi maxaan idhahdaaye waxa weeyaan maamulka waxaanu ka dhisaynaa baa lalahaa, waa waxa weeyaan waa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Goormaa la qorta? Waa 2007-dii malaa, haddayna 2000 ba ahayn baa Sool, Sanaag iyo Cayn wax la yidhahdo saddex xarafa baa la qora. Saddexdii xaraf maanta maydin hor yaallin? Saddexdii oo Soomaaliya ansixisay maydin hor yaallin maanta? Daawadayaal ma ka tihiin? Maxaa sugaysaan markaa? Saddex kalena in iyagana soo ma aha lagu daro, dee saasaa sugaysaane. Ani waxaan u malaynayaa, ma garanayo, dadkii halkan 15 jirada ahaa ee dhiigooda u soo huray, 30 jirku ugu weynaa, waxaan ku uri biraha u soo calaashtay, intay gobonnimadii idiin dhaliyeen gacanta idiin geliyey. War niika niika iyo cay reere iyo reer hebel iyo reer hebel waxaasi meel idin geyn maayaane. Waar idinkoo saa u soo tuban yaanu khayrkiin idin hantiin, idinkoo saa u soo tuban yaan dalkiin iyo deegaanadiinna laydinkala wareegin. Qarankan ha loo midoobo, dalkan ha loo midoobo, ha la difaaca dalka, xuduudihii Somalilandna ha la tago. Haddaad aniga iga maqli jirteen, ha la daayo oo ha la iska daayo. Maxaa dhahday deegaankooday joogaana waa Somalilander oo xuduudi bay ilaalinayaan. Dee maanta xaaladda xuduudi ma taagne, qariiradaa lasoo qortay laleeyahay ilaa Shiikh ayaanu ka talinaa. Xasan Gurguurto oo isagaba waxaan ku yidhi daadku hoos marayaana uu yidhi waxbaa ansixiyey. Marka waxa weeyaan horta buuriyo la iska kareeyey way jiraanoo magacuyaal personaali wuu jiraa, maxaa lahay personal barono wuu jiraayo, waa runoo de waa kaa iminkaba magacuyaalka, laakiin mid kaloo ku hoos naban baa jirta oo ah in lagugula dagaalamo deegaanadaada. In badan baynu maqlaynay Sanaag annagaa leh, reerahani waxay ku yimaadeen Saxaaq sheegtaa, waxay ku yimaadeen inanlayaal. Waanaynu ognahay ina laga soo askumay Sanaag, Daaroodna aanu shaqana ku lahayn, qof Daaroodina meeluu ku aasan yahay iyo meeluu maalin udub ka taagtay toona aanay ku oolin. Anigu kama hadlayo meelaha shishe ee ay degaan, laakiin xaqiiqda marka Ceergaaba iyo agagaarkeeda iyo Xiis iyo Maydh iyo badaha iyo adduunka iyo dhulka beeyada iyo daalooyin iyo dhul laga hadlayo, anigu dee ma maqal reero kale ayaa weligoodba isa soo taagoo udub ka taagtay. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa inaynu dhagaystayaal ka nahay oo meel walba xitaa iyadoo qolalka laynala saaran yahay laynoo sheegayaa in maxaa dhahday idinkuna reer Xiisaqadaatiin inalayaal baa ku timaadee, dhulkana annagaa leh. Markaa eeg, baroortu ceesaanta way ka weyn tahay. Waa arrintaasi waa arrin qoto dheer, waa taa maanta ilaa iyo Shiikh la sii socdo. Xaaladdu labadii gaatamo iyo way dhaaftay. Haddii la odhan jiray labadii gaatamaanu leenahay, dee maanta Shiikh baa lasii socdaa. Tog Dheer waxaa la yidhi waa Xasan, hadduu Xasan wuxuu yidhi iyo Fiqi waxay yidhahdeen waa ansixinay Tog Dheer iyo dadka dega. Marka waxa weeyaan dee nin la tumay tala jirtaaye, bal kolley xukuumaddiina dee malaa iyadu wuxuunbay ku maqan tahay, laakiin bal shacabkeennow war aynu qarankeenna u midowno, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, yaynaan sugin inta layna weerarayo. Anigu waxaan odhan lahaa, haddaan odhan jiray yaan cidna la weerarin, dhulkaa iyagaalo Ilaahay ku beeray, dhulku ma guuraayo, dadkii Ilaahay ku beeray baa jooga, xuduudihii iyo deegaanadoodii bay ilaalinayaan. Berritana waa Somaliland daroo meelna uma dhaafayaan, oo waayo dee dhulku ma guuro, dadkuna dee ka guuri maayo, Ilaahay uu ku beeray. Xamarna dee intaasoo kunoo kilomitir bay u jirtaa oo ma garanaya dee anigu lugtooda la tuurtaa ma gaadho, laakiin meeshan siyaasado weyn baa ku aasan. Dad badan baan arkayay oo le Puntland baa halkan wax ka wada iyo hawlo. Anigu ma garanayo sheekooyinkaa Puntland. Innagu ma Somaliland baynu nahay mise Puntland? Xuduudaheennu innaga waa halkee? Kuwa maanta Puntland laleeyahay haddeer aan maqlayay Puntland baa soo guuraysa iyo futuud fulaanka iyo waxaan laga sheekeynayay, ma yihiin xuduudihii Somaliland? Maanta ma Puntland baa inaga baawar weynaato? Siday waxu jiraan? Garowadda inagu uma soconno, laakiin dee xuduuduhu waa muqadis Somaliland, xuduudaha lasoo xidhaan anigu leeyahay. Ninkii inaga dheerahay inaga dulboodo.
Soo koob, Imaan.
Weligeenba cidi inagamay adkaane, laakiin kala qaybsanaanteenna iyo inaga kala dustuskeenna iyo waxaan ku uhi madax ballaadhisteenna iyo xumaanteenna iyo curfigeenna laynooga faa'iidaystay shalay. Waar bal maanta hala midoobaan leeyahay oo gunimaha layska ilaaliyo maadeeraya, gunimaha layska ilaaliyo. Ilan waydun arkaysaana, walaa Xasan Sheikh baynaan u daahayn, walaa cid kale aynaan u daahayn. Xasan oo hareerihiisiba dab ka baxayo, isaguba wax iska odhan kari waayey oo dadkiisii u talin kari waayey, uu mas-uulka ka ahaa dad iyagu nabad haysto oo waxaan ku dhishanta ilmo dhacan ku jiro, maansha Allah tabaarika laa taagan uun balaayaba iyagu diyaar u ahayn, wuxuu ugu soo bu'ayaa waxa weeyaan kolley gondihiisa uu ka heli doonaaye. Kala daadsanaantun ha laynaga ilaaliyo. Aad baan idiin salaamayaa.
Maasha Allah, ba yara ma qaata anigu.
Cali Global baan siin lahaaye, bal waayo soo Cali Globalow aad ku xigtid inaad idha Cali Global.
Maya, si hablaha si waa laga horeeya.
Soo koob koobasan hadalku hadduu.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Insha Allah soo koob.
Galaasuna waan ku arkayay de kaas yaabale ciidan madaniya hala sameeya alla maxaan yaabay, bal ku soco.
Maya, yani
Reeraha barigu ha difaacaan bay tidhi dalka, reeraha barigu.
Horta ma saasay ahayd hadalkeedu?
Haa, waxay tidhi reeraha beriga dega bay tidhi, reeraha beriga degaa waxa weeyaan arrintu ha la shuuriyo oo sidii ay shalayba iyagu ku soo galeen ee reer hebel iyo reer hebel ku soo galeen halkaa inoo dhiga Somaliland ha la soo celiyo sheekadii shixisixaaqiyo shixisixaaq oo reeraha barigu ha difaacaan bay tidhi dalka.
Sorry.
Eeg maya, weliba eeg hadda iyadu waxay lahay iska daya inagu sidaas ay tahay, yani waxaan iska ilaalinaya xataa maadaama waxaan ku naqaanaa qolkaa dee qol wada kacsan oo inaad moodid dowladda inay dadka ka leeyihiina, bal waan dejinayaba oo maanta ma taagnin halkii aynu dee saa aynu imikaba isku waaninayno. Inagu waxa inoo aynu raadinaynaa ama aynu doondoonaynaa Somalilandoo wanaagsan, Somalilandoo qurux badan, gudo iyo dibadba difaaceeda iyo dalkeeduba qurux badan yahay. Marka yani wax kale maan sheegin, yani fahansii baa isla war Muuse idinkaga jabay. Yani waxaan marka waxaan ka soo baxay qol kale oo la leeyahay sidee loo ilaa Muuse iyo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, odaygii haystay ciidanka muxuu ahaa ina
Nuux Taani.
Nuux Taani, ha, labadaa ilaa lasoo xidho barhka la dhigo Somaliland hagaagi mayso. Qolle baan ka soo baxay oo intaan yaabay ooma maantaynu weli sii hadal taagannahay kanaan haddana galoon isiri bal sidee dadka loo waaniya iminka. Innaga waxaa inoo muhiima oo inu anigu horta waxaan isleeyahayba war dadkeennan dabadda joogaa sidaynu mucaarid iyo muxaafid waa la inaga faa'iidaystay oo yacni hadaladeennaas xataa inta la duubtaa qolal kale la taga. Bal sidee in badan baynu isna dowladda dee bal tusa mucaaridnimadeeda waxay tahay ah oo ku kululeeya, iyagiina ma fahmayaan dalkii waa intii dee dowladda la socotay, bal dalkii baad haysaanee dadkani dee waa mucaarade, bal waxaan wax ka faa'iida. Mucaaradku waa muraayadda dowladdu iska dhex aragto. Uma arkayaane difaac bay gelayaan markiiba, qalad iyo saxba. Dowladdii waxay kugula soo badiyeen ma qoladii ma waxaa tahay Muusaad ka hadhay. Dee Muuse muu tegin, anna ma tegayo, dalkan waynu wada leenahay oo shalayna Muuse ii madaxweyne ahaa, adna kuu madaxweyne ahaa, maantana anigana Cabdiraxmaan baa ii madaxweyne, adna adigana Cabdiraxmaan baa kuu madaxweyne. Waynu u samanay dalka. Maantana arrintaasooba soo dhaaftay, waxaa la taagan yahayba in wadankeenii la isugu yimaado. Dowladeeniina dee khuuro yoomalkaafay gashay. Sidee loo toosiyaa dadka shacibkiihi maxaarid iyo maxaafidba? Sidaynu dalka u difaacnaa? Sidaynu inagoo isku duuban dalkeenii lixijeclo ugu yeelanaa oynu ka daynaa ree hebel iyo ree hebel iyo waxaan iyadaa ku shaqaysato? Waynu ognay dowladda iyadaa waxaan oo dhan wada, laakiinse sidaynu inteennii kale shicibkii sidii faraha isu qabsadaa? Inagu waxaynu ka shaqaynaynaa hadda bal xataa kuwan maxaan ku dhahdaa aqliga lagaga shubay ama waxa kala arkaya, bal inaynu tusno war bal halka la inoo soo joogso eega. Shalayna inagu tanun baynu arkayn, shalayna inaanu reer hebel maxaan ku dhahdaa aan reer hebel la dilayn oo reerkan la sheegaya reerkii loogu fiicnaa ee dowladda Somaliland ugu dhaqaalaha ugu badan gelinaysay, ee qof kasta oo dowladda Somaliland ka shaqeeya bajad gaara Laascaanood uu siin jira bay ahaayeen. Ilaahay baa xaqay ka soo saari dooneen, iyadoo afar dergadoodana caasimadda maanta ay ku faanayaan laga dhigay, ee xoog iyo xoolihii Somaliland iyo shicibka maxaan ku dhahdaa Somaliland cashuurtay bixiyaan maxaan ku dhahdaa lagu dhisi jiray bay ahayd, ee biyaha macaan loogu sameeyey, nolosha loogu sameeyey, maxaan ku dhahdaa loogu sameeyey. Aniga maxaan ku dhahdaa saaxiibadayba familigeeda ah, wallaahi bilaahi dadka runta marka lagu sheegay, yacni waxay tiri iskuullada laga dhisay xataas caruurta sariirahay ku seexdaan, nolosha loo sameeyey waad yaabaysaa nolosha laga dhex dhisay. Marka Waxa weeyaan inaynu maanta awalba inagu waynu ogeyn, dadkeennan waynu ogeyn inay waxanay soo socdaanoo, maxaan ku rahdaa, ama cadowgeena ama Soomaaliya hataa Soomaali oo dhan ha ahaato, amaba China iyo dowlado waaweyn iyo dad kale oo kaba sii fog ha ahaadaan, inay waxan wax Somaliland lagu, maxaan ku rahdaa, lagu rogayo gebigeedaba inay tahay waynu ogeyn. Laakiinse dad badan oo dowladdu ka mid kuwaa dowladdu ku jira ayaan ogeyn oo ilaa haddana aanay dowdhowda u dhacsanayn oo ilaa maanta wax kale filin kale ka sheekaynaya.
Soo koob inaadir.
Marka anigu waxaan leeyahay oo iga tala ah, maanta laga bilaabo yacni aynu iska dayno dowladdeena inaynu ku mucaarad nahay, aynu ka sheekayno dowladda. Horta dee waynu ku noqonaynaa inaynu toosino rabno, dee iyada waa inoo haysa oo dowladdu waa meeshii dee aynu haddaynu duulayno iyo haddaynu daawanaba meeshii qoladiina horgelaysa weeyaan.
Waxaa xal ah iyo dee sidaynu dee wadanka loo daafici lahaa laga shaqeeyaad leedahay adigu miya?
Haa, sidii wadanka ay loo daafici lahaa in laga shaqeeyo ayaan anigu yaynu inagoo dhaniba doondoonaynaa aynu.
Yes. Laakiin waxaasaa soo dhacay iyo waxaasaa la yidhi aynu ka fog, aynu iskaga tagno.
Ha, kuwii kale xataa inaga soo horjeeda waxaa ka sheekaynayana yaynaan la qasano, inaan odhanin mayane iyaga habasan iyo san sameeye. Wartii waa laga yimid maanta.
Mara wa Somaliland safe, wallahi waa in la safe gareeyo Somaliland ma rabaa.
Muuse wuu tegay. Ha, wuu tegaye, albaabkaa laynoo taagayo in cadow oo dhan baa inoo soo kaba gashadaye, iska dhaafa tii tagtoo idinkaa haya maanta e maxaa tala ah oynu dalka ku difaacnaa oo gacmaha isku qabsanaa?
Ma rabaa.
Wax anigu xaltaasaan u arkaa, gudo iyo dibadba aynu u midowno dalkeena saan u difaaci lahayn. Maanta haddii la yimaado ka Hargeysa jooga midna lama dhaafayo, waa saan dalka.
Waa miyaa lagu kala jecel yahay? Ma lagu kala jecel yahay?
Haa, lama kala jecla, ilmo yar ma dhaafayaan, wallaahi inaanay ku badbaadinayn ilmo yar. Inagu waxaynu horta Ilaahay qalbigeenna wanaagsan ha inoogu gargaray. Inagu waxaynu dad aan dad dhan lagu abuuro. Maanta haddii firdhiya inoo soo galo, alla wuu yimida iska daayino odhan, dad aad u qalbi fiican baynu nahay.
Ma rabaa.
Qalbigaas Ilaahay hainoogu
Ma waxaa hala joojiyo, waxaa hala joojiyo, dalka hala daafaco.
Ha, laakiinse waxaan leeyahay maanta indhaha ha la furo oo siiba dowladda dadka ku jira indhaha ha furo. Intay difaacan ay la soo boodayaane, qoladii horaa la soo boodeen, intay iska daayaan. Qaar baa iminka inala jooge, Ilaahay ka boqo oo dalkan indhaha u furo, odaygana toosiya oo sanaa laysu dhaamo. Asalaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsantahay. In Cali Galooba la soo dhawo, waa sheekadu waa sidaa. Dadka halkan hoose cayda kusoo qorayo waxba Cabdiraxmaan halkan ma joogo, Cabdiraxmaan caayo iyo waxba qiimo inoo samayn mayso. Cadow baa ina kulaalaya, cadowgeena inoo joojiya cayda ilmaadeerayaalow ku soco.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa gebi ahaantiin baan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam inaadeer.
Aad baan dee kan ku fursan walisbada soo kacay tabay ma soo qoray kula fadhiya dare. Waa waxyaalaha la yaabka.
Ma waxbuu caayay?
Dad buu caayay, waa iska bini'aadam moogta. Ceeb weeye wax sheegaya. Xaggan kula fadhiya wax isku dhigaa nin nin wax soo sheegay.
Dee laakiin waa edab daro, anu mar walba shaashada ma ilaaliyo, waa edab daro. Anu qof wax soo dhamee
Dee waa anagii ma eega anigu ma eege
Ninkaasi maaragtay, ninka Cali Global Morris baa laga shidayaa malaha.
waan maxkamadaynaya marka dambe. Dee haye, maxaad adigu caybaad soo qortay ma haddaad shaashada dib baan raacaya.
Anigu yaan caaye?
Dadka iska daa, dadka iska daa
Aniga waad
Jooji
waxba qorin.
xanuunsanaysaa, iyaan caaye anigu?
Moorisow cayda, jooji,
War dundumaa tahaye, dadka ka daa, beed xun baa
jooji cayda.
Anigoo topic ka hadal, annagaa nugu meeraysanayn.
dundumeed ma dhashay. Waar dundumaa tahaye jaahile ee waxaan ku uri meesha ka fadhi dadka
Calow inaga daa inaan raynoo la qasan
Topic ka hadal, adii cid kaa jaahilsani ma jirtee.
dumarka ha caayin.
inaad galmuudka haddaba muudso inaa Caliyow inaga daa, inaa Caliyow dee baryahan dabeecadda miyay yaa.
Dumarka ha caayin. Maaye dee dadka anigu waxaan diidaa waxa weeye noocana midhan baad rabtaa inuu uu ka shaqo handicapka aad moodid otiiskaad moodid
Ka aamusnaa, maasha Allah, iminka igabaa gardaran.
Dee inaan inaga daa cayda bliis adiguna.
way ku dhibaysaa. Hablaha habluhu caaye maanta hore arkay meesha hoos soo qoray.
Mee waa edab daro inuu hablaa caayo, waa
Oo yaan caaye? Hablaan caaye waayo.
Waa kilab moogta, waa erey weeye.
edab daro. Moorisow waybaad hablaa u caayaysaa.
Wallaahi inaanan habla caayin, wallaahi hablaan caaye ahaa.
Maana rag anigu raganimadiisaba waa nusqaama moogta isweydiin karta.
Goortan habla caaye maxay? Ninkan wuu xanuunsanayaa dee.
War meel walba cayda waan ku arkay anigu.
War goormaan habla caaye?
Waa lagu yaqaanaa Moorisow, waa lagu yaqaanaa
Anigu weligii habla ma caaye.
Meelo kale kolley meelo kale ay isku soo harsadeen baan u malaynaya.
meelaha imane ceebe bilaahi ma iminkaan arkay, iminkaan arkay, iminkaan arkay.
Har ma aqaano waxan yo, anigu waxan ma aqaana. Yuu topic igu samaysanina, topic ka hadal dheh.
Mee hore uga socda, hore uga socda. Imika waa anigan baadhaya, xitaa qoraalkii baan baadhaya, soo celinaya Moorisow.
Dee qoraal kasta soo celiyo, haddaan hable ku caayay qoraal anaa xaal golo jooga bixinaya.
Haddaad cidba ku cayday dee.
Haa.
Ku soco, ku soco, Cali Global.
May waxa weeyaan may midda meesha markay dee xadaara jirtay dadkooda hadlayaan, si fiican u hadlayaan, wax soo rogayaan, wax sheegayaan. Dadkan maaha dad dariiq ka soo kaxay, maaha dad wax aqoon leh, ma garat?
Marka ma aha inuu soo fulo yidhaahdo wuxuu ka hadlo, ma garanaysa, aanu garanayn meelahan ka hadlo. Dadku waa ixtiraam baa la leeyahay dadka leeyahay. Dadku maanta way tooseen ay ogaadeen inay siyaasad dowladdan meesha jirtaa inay la shaqaynayso cadaawaha lagu toosay oo qabiyaal laga dhaadhiciyey. Maanta moodaa inay toosteen, walxamdulilah. Aniga guulahaanu gaadhnay waa guulaha baa ka mid ah. Maanta ayaa toosteen cadaawihiina, ma garanaysaa, inuu maanta dee in la fadhiyo waddanka joogo.
Oo dee ma tooseen dadka baraha bulshada markaynu iska dayno, dowladdii ma toostay?
Dowladdan dee dowlad ma markaad eegtid, run ahaantii maanta waxaa maqlayay ninka Ingiriisiga ah inuu ku lahaa war waxaad samaynaysaa buu ku lahaa, waxaa ka socda barigan Somaliland. Marka waa safiirkii UK baa meesha marayay oo arkay oo ninkan la shiray isku sheeganaya inuu madaxweyne yahay.
Keebaa yidhi? Keebaa yidhi markaa?
Marka waa la ogyahay.
Wikaadi, safiirku sawkii la odhan jiray Soomaaliyana wuu u fadhiyaa, sow maaha? Wixii James u ah.
Waa isagii ahaa, waa isagii may kaa maaha kajibisaas waa UNT, waxa wey kan kale ee u fadhiya Ingiriiska u fadhiya Xamar fadhiya ee ku soo qoraan mar walba waa UK, waa safiirkii Somaliland Soomaaliya. Iyo dadkan siyaasad garan maayaane.
Markaasoo uma fadhiyo labada meelood miyuu matela? Ma Soomaaliya Somaliland buu u fadhiyaa?
Dee waa say u qorayaan, laakiin dee meesha Soomaaliya u fadhiya, isagu uma fadhiya Somaliland.
Haye, markaa ciduu maanta la shiray miya?
Mar madaxweynaha bula sheegay dee meesha nii fadhiya, Hargeysa nii fadhiya.
Dee inaan ka daayo, madaxweyne waa madaxweyneheeni iyo wixii aad ka cadhay, wixii aynu ku diidanahay waxaynu ku wada diidanahay.
Marka eedo wallaahi eedo maya, de ma diiday. Anigu waxaan ku policygiisa dabada saan ku yimid baan maan ogayn xaaraan hayn, magaras wax xaaraanan baa socda. Eeg iminka waxaan ka doonaysay inuu Maraykanka ku yidhi waxaan waa waxbaa la bixiyey. Maraykankiiba yaaban, adduunka oo dhan baa yaaban. Qof alaale meesha loo socday meesha la cadaawigu noo jebiyey ninkan maaha nin dee saad moodaysid. Dad baa weli Muuse iyo oday kale eryanaya, ma garata, oo allaale wax lagu sameeyo dalka difaacaya yaa la caayaya. Marka anigu ma rabo inaan ku soo cesho historyga iyo waxyaalaha, ma garanaysaa, dee khalad ka dhacay. Laakiin ogsoonaada, intaad wax aamusiisaan oo demisaan oo tiraadaan dad wax ku saartaan, haddii tiraadaan waxbaan hagaajina, waa habeenkii xalaytay turxaanta waana iska qaado oo waxaan runta laga sheego. Dalka ma rabtaa inaad difaacdaan, si dhow difaaca, waana saa loo baahan yahay weeye. Haddaad wax anuu nin sheegaya wax allaale kii hore yaa dhacay, wax baan arkaynaa cadaaweyn uu badan yahay. Iminka adduunku waxay yaaban yihiin China way soo gashay Somaliland, bay soo dhex gashay. Waxa waa China ka dambeeya, waxaan ka dambeeya adduunku wuxuu ka wanaagsan yahay waxa weeye China. Raggan meesha joogaa idu maasha Allah aqoon ay wax ku dhistaan male, waa iska reemiyi kuraasi loo dhigay oo layidhi fadhiisto baas taagtaaga, aqoon male, dowlad garan maayaan. 30 sannadood baa iyo caalamka iyo Xamar iyo meesha joogaan wax ka dhisi waaye. Waxaa malaysaa inay Laasaan wax ka dhisi doonaan. Waxaan waa xadaarad loo dhashaa iyo aqoonta iyo ma garanaysaa iyo dowladnimada. Mahamoodina wax loo dhisayo habeen dambe inay dowlad noqonayaan. Been baa loo sheegay dadka, been baa loo sheegay, waa la seexinaya dantoodii, ummadoodii baa la isku diraya, ma garata. Dagaal aan weliga dhammaan doonin, ma garanaysa, ayaa la gelinaya. Laakiin iyaga ma ku khasaaraya. Kuwa yimidna Xamar iyo waxay ka yimaadeen meelo fogow, way guuri doonaan berito. Marka Somaliland waxa loo baahan inay difaaco, waqtigeed lagu qaatay inay dadku fiican waddankooda difaacaan, waa lagu qasban yahay. Ma nimo maanta ku noqon kara inuu nin Tolkiyan waddanka jooga inuu ka noqdo, even hadduu is leeyahay waxaan galaya campaign, waxaan galaya political campaign. Dareen waxa weeye haddaynu waxaan ay qaban weyno oo waxaan ay wadaan siyaasiyiinta meesha jooga, barlamentarian jira shaqaynaya ma jiro, waa wada zero wey, sifir baan ku wuri. Wallaahi dad garanaysaan waxay qorayaan waa muradlaacaysaan, laba kelmadood ma qoraan, wax allaale wax u fadhiya ma jirto. Wala samee oran muu lahayn madaxweyne muu lahayn, waxaan sameynaya, waxaan joojinaya wadahadalkaan joojinaya, waa beentii weeye. Cidda waxa ku didina waxaas weeye. Waxaan laga hadlaya waa maxay? Waxaan ininku idin leeyahay Afrika ni dhegeysanayo waa wuxuuna maqashiinaya, laakiin wax lama qabanayo. Wax la qabanayo, this is the problem with this government. This government wuxuu ka shaqaynayaa ummaddan iyo dalkan madaxa isku gasho. Waan arkaynaa Hargeysa maanta say tahay iyo Somaliland say tahay. Marka saad haddaad haa ku socod.
Caliyow, aan kaa yar kale inaadan waa sax, waxaasoo dhan waynu arkaynaa, laakiinse maxaa xala? Maxaa xala?
Eeg, eeg, dhegeyso. Ma garanaysaa berigii Tunisia uu ka bilaamayey bahalkii Arab Spring? So madaxweynaha meesha haysta loo jeeda Ben Cali, so gabadhiisu may ka horan war kaale doqon yo xumay meeshaan waa in la soo weeraray aynu ka guurnay. Gabadhiisu waa ka saartay magaalo, ka saartay, waxay geysay Sacuudiga geysay.
Kan waaba kan iskaba daaba, kan doqonimaa laga sheegay baa uu sii dhaafiyeyba. Yacni si aad doonto sax wax ugu sheeg. Balaayuu aaminsan yahay, ma garanaysa wuxuu aaminsan yahay. Ma hadlo, waxa ma qoro, adduunku ma sheego, waxa ma sheegaan. Maraykankana leeyahay baa leeshi. Anu waxaan aaminsanahay Maraykan leeyahay waa leeshi.
Imika maxaa tahay Calow, ninkan maanta muxuu ku yidhi? Bal halkaa noogu soo noqo.
Ninkani de isagu wuxuu leeyahay de waxa meesha ka socda maaha wax dee ay Somaliland ay u joogto. Eeg, Maraykan Ingiriisigu Somaliland wuxuu dan buu ka leeyahay. Ma inay China soo gasho ma raba dee. Marka hore isaga ina China rabin inuu yidhaahdo ha yimaadaan Alaascaanood.
Marka maantuu la kulmay miya?
Haddii haa maanta iyo shalay waxaa ma garanaya magaalada joogay magaalada shirarbu imanayay.
Okay, waaye hadduu laba kulmay oo yidhi
Weydii maxaa kaaga baxay dhe, maxaa kaaga baxay dhe adugu?
isuginaadin, hadduu laba kulmay maxay ila cid ka hadashay iyo wax laga soo saaray midna ma haynaba eh.
Waa maqlay, maxaa tiri?
Waxaan ku idhi hadduu la kulmay xitaa wax ka soo baxay iyo waxay ka hadleen midna miyaynu aragnay?
Dee lagu sheegi maayo, laakiin waxa ka waan wararka anu hanaan noo sheegay waxa weeye ninkani wax kale uma iman ninka Ingiriisigu. Threatka China wuuna xalay ma dhegaysatay? Even bishii 30 may ahayn, waxaan arkayay Ted Cruz baan ka arkayay America shir ku qabteen, uu si fiican u hadlayay, uu si fiican arrimaha u bastay. Muuse harqaan Soomaaliya, laakiin wuxuu China waxay ka wadan waa la soconaa bay yidhahdeen. Eeg, iyagu Europeanka iyo magarata America.
Xalay waatan dee weydiinayay degmo. Waa saddex dhowr saddex casho ka hor wey wariga xalay degmo weydiinaya lahaa, wuxuu yidhi sida way muraal jebisay dadka reer Somaliland sida uu usoo dhex galay iyo ama uu dhibaato ugu hayo China iyo Russia. Way muraal jebinaysaa dadka reer Somaliland. Waniga xalay degmo weydiinayay. Marka waa saddex dhowr casho ka hor weeye, 3 casho ka hor meelahaasuu la shiray. Laakiin dowladda meesha fadhida wax allaala waxay sheegtaa ma jirto dee.
Exactly.
Hadday libaax liqdo sheegi mayso, odhan mayso libaaxii annagaa liqnay.
Marka dowladda waxaad doonaysaa sirteeda inay social mediaha iyo TV-ga iyo lasoo istaagta maad doonaysaa? Anu waan yaabaya.
Bal sug inaar seerow, horta bal Cali ha dhameeyo. Kolley dee ile wuxuun kolley inay ku hadasho dee kolley Soomaaliya cambaaraysana dee kolley wuxuun baa loo baahan.
Maya, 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 maya. Eeg iminka, eeg iminka, eeg ninkan sawir oo kale uu iska soo fuulaya, wax laga yaabaa inuu aqoon lahay dowladnimada. Dowlad ya ku imanaysa, anagu waan ognahay concernka dowladda Ingiriiska dhulkan joognaan, waan ognahay concernka kugu imanayaan, waan garanaynaa. Marka waxaa rabtaa in annaga wax kale noo sheegtid kuma imanayaan. Ninka raggan concern bay ku leeyihiin dhulka ku leeyihiin, waana China wey. Troublekay kuu sheegeen waxa weeye dhibaata unbay ku soo wadaan dad u ogolaatid raggan meesha yimaadaan, wax kalena maaha. Marka dadku inay fikiraan ba maaha inaad murataan oo intaad soo qaatin qalbiga dowladda jeceshay, dowladda jeclaada, anuma dowladda ni diidaya. Xaq baan u leeyahay in u sheego dadka inay dowladda khaldan tahay. Waa inay fahantaan baa wanaagsan. Gaalku ma soo baxayo for no fucking reason, kuma imanayo, kuma maranayo, "Sir, waan ku jecelahay, kaalaya, wax rabaa inaan ku arkay." Concern bay leeyihiin, business baa ka dhexeeya badda cas, arrimo ban security ayay ka shaqa, lacagaa kaga baxaya, billion dollar baa ka baxa security-ga waddanka. Maxay adiga ku caawinaya? May ku jecel yihiin? Adiga ku rabaan sidoo dadkaaga ilaashtiba ayay kaa rabtaa. Inaan isu soo noqono maaha, inaan isku meermeersan inaku maaha, waa ceeb weyn. Inay wax fahamtaan baa wanaagsan. Concernka leeyihiin
Waxaan leenahay Cali ow, hadday laba kulmay at least wax warahoo soo baxay ma aragtay adigu markaa?
dee eedda maya, maaha. Eeg, waxba kuwan waxma soo saarayaan, waan ogahay anigu, laakiin concernka leeyihiin baan ku sheegaya. Ragga waxay yimaadeen adduunka oo dhan baa maanta maad arkeen malaa 26 malaa newspaper yaa laga soo qoray oo laga sheekeynaya wax laga sheekeynaya. Gaalada hadday wax badan ka sheegsheegeen, wax waa concern weyn bay ka qabaan. Hadduu qofka isaga laftiisii waddankiisii laleeyahay waa lagu soo galay, waa lagu soo waxaan dadka waxa ku diray waa China lacagay ku wada wayna sheegtay. Maxaa anugu magac shalay maana ku sheegin koran meel baan ka arkay China inay dagaal qaadayso. Dagaalka waxay ku qaadaysaa waxay imanaysa Soomaaliya, Taiwan. So Taiwan ma xaggan imanayaayo, Somaliland baan military yaan caawinaya. See caalamku la socotaa? Marka yar fahamtaan baa wanaagsan. Innagu waxaan rabnaa in dadkeena toosino concernkan iyo nabadan iyo imika waxaan nagu dhacay oo dhan la wado oo dhan waynu arkaynaa. Soomaaliya may fasaxanin since 1991 kii dalkeena isaynu u xoreysanay. Si walba ay ku soo galeen, si walba way kula sameen. Kii ariga Hargeysaad ku korisay maanta kule Hargeysaha la baabi'iyo waa Xasan Sheekh oo carruurtiisa iyo aabihiisa ay Hargeysa wax ku wada barteen. Anu ma garanaya markaa dee dadka inayna dhiiggiina soo kulaa isagu isu yahay.
Maahana siyaasad ma noqonayso.
Fidaan wax kaa niraahne Maanta oo dhan ha cataabine, soo kufi.
Serow, inaad hala hadlin inankaasi, adigu waan ku siinaya, laakiin hala hadlina dee adigu aragtidii qofka aragtidiisaa kula yaabay.
Dadkii dariiqa taagnaa baan rabaa inay wax noo sheegaan annaka. Wax ceeb weyn.
Inaad haysa caayine ee dhibaatadan idin haysa, Isaaqow, qolkaas idinku heshiinayna maxaa dalka ku heshiisay?
Maya ee dadkii dariiqa joogay baan rabaa inay noo sheego.
Maasha Allah, ninkan ha soo kufiyo, anigu mar isii, bal mar isii aniga.
Inaan waan ku siinayaa isu.
Ma garatay? Marka dadkan dariiqa jooga ee raba inaan aniga iga jawaabo wax ka hadlaan.
Shalay dadkoo dhan ha eedaynine. Qolkan waa la wada
War waa kiimee,
Yahay Morisow,
saaran yahay.
waa kiimee dariiqa.
galmuudka adigu.
Hala hadle, hala hadle, Morris, dhaaf.
Cali, runta u sheeg.
War
Cali, runta u
Morris, please, dhaaf walaal, muudka ii gal, dhaaf adiga.
Waxaan niyo maan iga baxna meesha.
Calew, may ee inamadu waa inamadeedii.
Noocan oo meelana ma raba inay su'aal qof su'aal qabo su'aal xaq ugu weydiiyo.
Eeg Calew, inamadu waa inamadeedii.
Annaga maxaad nagu haysataa?
Yahay Morisow,
Maqolkaan guudaynaa.
Nin Morris, ninkan maad ka aamusti, billah calaykum, inaad meega ay naga qaldine.
muudka adiga laftiga hadalkaa nagu tarmina waniba ninka dhib badan yaaba kula hadlaya adiga Morisow. Ma adiga ma cid ba kula hadlaysa imika Morisow? Imika adiga Morisow raadsanaya, adiga cidi kulama hadlayna intaas.